Taasi waxay ahayd waryaheena Sagal Mustafe Xasan Nuur oo ku sugan magaalada Hargeysa. Iminkana Muqdisho. Toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho ayaa 10 sano kadib markii ugu horeysay lagu qabtay xarunta dhexe ee jaamacadda ee ku taala degmada Yaqshiid ee magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilicow ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho oo ay ka qayb galeen arday, macallimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta ka bilowday xarunta dhexe ee jaamacadda oo ku taala degmada Yaaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha akademiyadda Doctor Cali Daahir Maxamed iyo Professor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xiriirka ayaa wadajir ula hadlay arday badan oo ka qayb gashay toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho oo 10 sano kadib lagu qabtay dhismaha ugu weyn jaamacadda oo ku yaala Qabuuraha Barakaad.
Marka usbuucan thaqaafiga waxaa lagu bartaa dhaqanka jaamacadda lagu bartaa. Maxaa lagaa rabaa? Maxay tahay inaad samaysid? Ilaa ardayga wuxuu ka soo baxay marxalo oo la maamulayay iskoolka dugsiga hoose sare, ardayga waalidka gacanta ku haya, soo ma? Asaa hadduu wax sameeya loo yeeraa, asaa haddii maxaan dhahaa wax ku dhacaan loo yeeraa. Laakiin ardayga markuu soo gaaro jaamacadda asaa mas-uul iska ah. Ardayga ugu yaraa inta fadhiyo wuxuu jiraa 17 sano jiraa, soo ma? Kan ugu yar waay 17, 18, 19 sano jiraa. Marka qof kasta asaa mas-uul iska ah. Marka waxaan rabnaa dhaqanka jaamacadda inaad barataan oo mas-uuliyadda aad qaadaan. Maanta laga bilaabo inaad tihiin mas-uul tihiin.
Weligin waxaa laga yaabaa inaad maqashaan iskuullo, hay-ado sheerar loo leeyahaa jir inaad maqashaan baa laga yaabaa. Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho jaamacad sheer loo leeyahay maaha. Shaksi ma laha, qof ma laha, dad ma laha. Dadka maanta jooga gacantay ku hayaan, berri dad kalaa sii qabanaayo. Waxaa loogu talagalay inay weligeed joogto. Walidaalika waxaan xasuustaa guddoomiyihii hore Jaamacadda Muqdisho maalin aan wada fadhinnay, cibaaro oo qalbigayga aad ugu hartay waxaa ka mid ahayd: "Unshi'at Jaamacata Muqdisho litabqaa." Jaamacadda Muqdisho waa la aasaasay si ay weligeed u jirto wey. Ilaahay idankiis qiyaamo saaca oo dhacda oo mataqaanaa oo jirto iyadoo dadku wax baranayaan oo la samaynayo unbay jiraysaa. Marka walidaalika taana waxaan rabaa inaad mataqaanaa la ogaado.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya dhinaca waxbarashada Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale ee ku yaala dalka.
Waxaan shaki ku jirin inaydaan isqorin Jaamacatu Muqdisho, laakiin siduu sheegay ardaygii, magaciisa muxuu ahaa? Maahir. Jaamacatu Muqdisho aan isqori maxay tahay talo? Ma u malaynayo qof intuu yimid uun jaamacad baa ku qoran, leanna xaafaddaad qof waliba degan yahay ama magaaladu ka yimid een Muqdisho ahayn jaamacadaa ku yaalla. Waxaan hubaa inaad soo waraysatay Jaamacatu Muqdisho maxay tahay, maxaan ku dooran, ama waalidka ha kuu sheego ama saaxiibka ha kaaga sheekeeyo ama qof aad qaraabo tihiin oo ka baxay jaamacadda ha kaaga sheekeeyo. Meel aad ka maqashaba inaad soo waraysatay waa la hubaa. Waxyaalo badan in la idin yidhina waan hubaa. Qaar idin yidhi jaamacaddaa galo, waa jaamacadda keliya ahee jaamacaddii ugu horreysay dalkan, waa jaamacad muctaraf oo shahaadada adduunka o dhan laga ictiraafsan yahay, qaar ee jaamacaddaa tag. Bale waxaan ogahay qaar badan oo dadka dibadda jira ardada ka bixiyaay shardi waxay uga dhigaan si aan lacagta kaaga bixiyo. Arday badan intay noo yimaadeen bay dhahen shardi waxaa la iga dhigay Jaamacadda Muqdisho inaan galo, leanno dadka dibaddu waxay og yihiin jaamacadda adduunka muctarafka ka ay og yihiin. In qaar badan oo idinka idinka mid a marka wax laga soo loo soo sheegay Jaamacadda Muqdisho oo la yidhi jaamacaddaa ungala waan hubaa. Waxaan hubaa qaar kalena in la yidhi jaamacadda ha isku tegin, waa jaamacad dhibaato badan, daraasadeeda looma adkaysan karo, fasax ku siin maayaan, qawaaniin bay kula daba taagan yihiin, imtixaanaadkeedu kala joogsi male, maamahayba leedahayba.
Inaad Muqdisho University aad soo doorateen ood kalsooni soo siiseen, mahad ballaadhan baan idinka celinayna.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala Soomaaliya ayaa dalka laga hirgeliyey burburkii dowladdii dhexe kadib. 10 xarumood ayay ku leedahay Muqdisho, waxaana dhowaan mar kale la furay xarunta dhexe ee jaamacadda oo ku xirantay dagaaladii dalka ka socday 10kii sano ee ugu dambeeyey, taasoo ku taala Khabuuraha Barakaad. Aweys Maxamuud Julcow, RTN, Muqdisho.